Asalaamu calaykum. Fabrizio Romano shalay tole waa uu hadlay, islamarkaana waxa uu ka hadlay kooxda Liverpool iyo weliba mid ka mid a xidigooda ugu muhiimsan go-aan isagu ka gaaraya xilciyaareedkan, islamarkaana uu ka dhammaan doono. Fabrizio wuxuu xaqiijiyey Mo Salah suuragal inay tahay amaba in loo badinayo xilciyaareedkan uu ka dhammaado qalcadda Anfield. Haddaba su-aashaani adiga baan isweydiinayna waxay tahay, maxaa xigi doona? Yacni maxaa u xala? Sidee bay noqon doontaa nadiga kubadda cagta Liverpool Mo Salah kadib ka tegitaankiisa? Yacni markaan ka hadlayna ani adiga waa isweydiinaynaa, maxaa u xala Liverpool? Yay markaa ku fakaraysaa inay ku bedelato? Su-aalo badan oo sidaas intaan markaasi u gudagelin, horta mushkiladda Liverpool maxay hadda tahay? Markaa channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka. Liverpool iyo weliba umuuraheeda ayaan ku dul istaagi doonaa. Kow, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Slot wuxuu ku guuleystay xilciyaareedkii hore horyaalka Ingiriiska. Dabcan waxqabad fiican ayuu isagu qabtay, wax wanaagsan buu sameeyey, xidigaha intooda badan mustawo fiican buu kusoo celiyey. Gravenberch xilciyaareedkii hore waan xusanaa, joogitaankii Diaz markaad fiirisid, yani xidigo badan uu wacdareeyey baa jiray markaa. Laakiin mushkiladdii waxay ahayd in kooxda suuqa ay gelisay lacag waaliya, keenitaanka Wirtz, keenitaanka Isak, bixitaankii Luis Diaz, kaasoo anigoo aan qabo darbaaxooyinkii ku dhacay Liverpool tii ugu weyneyd inay ahayd. Markaa Liverpool markii xidigo cusub ay keentay, mushkilad ay la kulantay oo ah xidigaha cusub iyo kuwii hore inay isla falgeli waayeen, macalinka cusub inuusan kaanama uusan dalban oo kale ayaad arkaysaa. Wirtzkii lacag waali laga soo bixiyey, macalinka isku dhacayeen. Salaaxii kooxda joogay horyaalka sabab waa inay qaadaan, isla markaana isagu uu la qara xilciyaareed waalina la qaatay, xilciyaareedkiisii ugu fiicnaan Liverpool la qaatay, haddana mushkilad buu isagu markaasi labadooda kala ah. Marka tee wax ka qaldan yihin? Dadkao dhan waxay isweydiiyeen marka see wax u jiraan, yani maxaa qaldan, maxaa la isu fahmi laayay, dhibaatada halkay ka socotaa? Dabcan waxa ugu weyn ee Liverpool qabsatay waxay ahayd istaraatiijiyad xumo. Marka xidig markuu koox kusoo biiro, waan ognahay inuusan xilciyaareedka 100% ku siinayn. Dabcan xilciyaareed iyo laba iyo saddex waxaa u baahantay inaad u sabartay si uu gareerkiisa ugu fiican. Qaabka Liverpool wuxuu noqday mid jahawareer badan leh, macalinka inuusan markaasi haysanin hal abuur. Marka optionka kaarkii uu isagu koobka ku qaaday horyaalka kaba hallaabo, maxaa adigu markaasi ay ku bedelanaysaa? Mushkiladda kale waxay ahayd maareynta ciyaaryahanka marka iyo xulashooyinka. See loo soo xulanayaa? Yaa ku habboon marxaladda xidigaha cusub la keenay? Xidig kastaba intuu ku fiican yahay, yaa wanaagsan marka la eego, maadaama isbeddel shaxda lagu sameeyey, in fikraddii hore aad kusii dheganaatay mise fikradda cusub inaad qaadatay? Marka Slot, ninka Slota lama garanayo, ma xidiga daayarada buu rabaa, ma xidigaha waaweyn buu rabaa? Yacni deg deg markaad fiirisid ha lagu eedeyo, laakiin markaad dhigto kulamo badan go-aan qaadasho badan xumo baa kaga muuqatay. Markaa ciyaartooy badan oo lagu eedeeyey markaasi in sidii la rabay aysan ahayn, horumar la-aanta xidigaha markaad fiirisid. Mushkilad kale baa markaasi ah, jadwalka ciyaaraha Premier League waa mid iska caadiya, sidiisu isaga dhib badan yahay, ama ha ahaato Arsenal ha ahaato ama City ha ahaato. Pep Guardiola maalin kasta ka cabaada, wuxuu ku leeyahay jadwalkan horyaalka Ingiriisku macquul maaha, jadwalkan sidaa laga bedelo, intaasoo kulamaa bini aadan waay, robotyo maaha ilmaha wax laga qabto. Sidaas daraaddeed Liverpool dhaawacyo soo noqnoqday baa jiray. Isak ilaa hadda dhaawac buu ku maqan yahay, mushkilad bay ahayd. Wirtz sidoo kale waa ku maqan yahay. Marka jadwalada sidoo kale qeyb bay ka ahaayeen. Klopp wuxuu ku fakeray marka kulamada qaarkii xulashooyinka. Marka sidoo kale Slot dee marka aad fiirisid aad buu u murugoonayaa waqti xaadirkan. Marka qaarkiina waxaad is leedahay isagaaba jidka u taagan xilka in laga qaado markaa, sababtoo ah markii ugu horreysa aad arkaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta United Liverpool inay lumiyeen dee taageerayaasha taageeranimadii u hayeen kooxda iyo siday ugu dhowaayeen. Waxaad arkaysaa in wax badan aysan siinayn, yani energy badan kooxda inaysan gelinayn, marka in aysan siday ugu dhimanayeen aysan ugu dhiman karin noocma waa dareemaysaa. Marka Liverpool marka aad eegtid, mushkilado kalena way jireen oo ah xidigaha qaarkood booska difaaca dhexe. Van Dijk yani kulamada qaar iska macquul, xilciyaareedkan waaba fiican yahay. Kuwii kasii horreeyay tani markuu dhaawaca dhanka jilibka Richarlison ee kasoo laabtay, mashaakil yani waa liitay orodkiisa markaa fiiris waa la garay. Sanadkan noocmaa macquul waay, sababtoo ah.
Xidig kaloo ka fiican oo ka barbar ciyaarayaan jirin. Ibrahima Konate waa fiican yahay, laakiin waa iska dhaawacle. Waad aragtay Liverpool mashaakilada sanadkan la dhibaatootay buuna ka mid yahay, mustawihiisa hoos u dhaca ka muuqday. Marka Liverpool difaac dhexe dhibaato bay u qabtaa sanadka soo aadana, way u baahan tahay inay xal u hesho. Marka sidoo kale Liverpool waxay u baahan tahay bedelka xidiga Mo Salah. Salah haddii uu baxo, sida Fabrizio isaguba sheegay, yaa u bedeli doona? Taa waa in la isweydiiyaa. Marka rag badan hadda waxay danaynaysaa Michael Olise. Hadday ninka helaan waa macquul. Premier League oo garanaya, waa ka soo ciyaaray, hadda Bayer wax qurux badan buu la sameeyey, positive waaye markaad eegtid, way u baahan tahay. Sidoo kale mashaakil dhanka set piece-ka marka waa marka qaarkii inaad ku baxsan kartid waa la rabaa. Xilaareedkan aad buu u liitaa dee Liverpool xaalkeeda, taa shaki ma gelin karno, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda xilaareedkan maahe, xilaareedka dambe maxaa u xala baan ka hadlaynaa hadda oo soo dhamaatay ileen marka la eego macalinka xidigo badan. Michael Olise baan nidhi, waxaa usoo noqon doona ninkii Jacket ka iman doona markaa naadiga Rennes Malili waan filaya. Markuu yimaado laba boos baa haystaa, xidigihii dhaawacna waa usoo noqonaya, Isak waa soo noqonaya, xidiga kalena way soo noqonaya. Marka suurtagal ma tahay creative inay hesho ama playmaker inay hesho? Waa suurtagal, laakiin waa option taagan, ma aha wax ma aragtay. Marka waa suuq ayuu yaallaa, option kaloo suuq yaallo suurtagal ay tahay waay. Waxaanu ka hadlaynaa marka maxaa dhici kara haddii saddexdaas xidig la keeno xilaareedka dambe. Macalinka Xabi Alonso, dood badan baa markaa taagan macalinka hadda inuu sii joogi karo iyo ama xilaareedka in la fiijin karo. Marka haddii la fiijiyo, dee suuq adiga xidiga baad gashay, xidiga badan baad keentay. Xabi Alonso Wirtz waaba uu rabaaba, Isakna waa weeryahan kale oo isagu laga yaabo inuu isfahmaan. Hadduusa isfahmin waa iibinaysaa, marka bedelkiisa waa soo raarinaysaa. Marka Liverpool hadday go-aan qaadanayso, way u fiican tahay inay Xabi Alonso hadda soo qaadato. Xabi Alonso macalin da'yar, fikir leh, fikirkiisa ku tijaabin kara. Bayer Leverkusen aan ka aragnay. Real Madrid sida looga ceri waan ognahay. Yacni Real Madrid kama hadlayno hadda ma isagaa xumaa ma isagaa fiicnaa, sababtoo ah sababta looga ceriyaba waa iska caddayd. Yacni sabab dadku baahi badan ay u qabaan ma ahayn in markaasi lasoo bandhigo, sababtoo way ogtahay marka Real Madrid, cid kastoo dunida kubadda cagta la socotaa, Real Madrid inay xidigaha isqabteen, isan isqaban macalinka. Marka dee waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay ay ahayn kuwan. Channelka subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirageli. Waxaan ku eegaynaa falanqeynta Liverpool. Marka waxaanu niri macalin way u baahan tahay, xidiga garab midig way u baahan tahay, center back way u baahan tahay, haddii qad dhexe la heli karana way u baahan tahay, inkastoo Gravenberch iyo Mac Allister ay haystaan, walow la tilmaamayo ninka Szoboszlai inuu bixi karo, laakiin booska isaga playmakerka Wirtz baa joogaba marka la eego. Xitaa haddii Real Madrid buu aadaya, warar badan oo sidaas baa jiray, marka waa laga yaabaa inuu aado. Markaas fikirkaaga adiga commentiga hoose nagula wadaag. Xilaareedka dambe Liverpool maxaad ka filaysaa? Ma tartami kartaa horyaalka? Commentiga hoose.